Annagu waxaan ahaa dad Soomaaliyeed. Soomaali waxay mudan tahay inay garato meesha ay marayso. Haddaanu nahay axsaabta Hiigsi, waxaa noo muuqata Soomaaliya dariiq mugdi ah in la geliyey oo aanu muddo kusoo jirnay. Kuma sii jiri karna. Iftiin baa dadka Soomaaliyeed u baahan yahay, iftiin lagu hago hoggaan siyaasadeed oo ku salaysan mabaadii la jaan qaadi karta wacdiga, wacyiga iyo wakhtiga jira, oo macnaheedu yahay qabiil iyo 4.5 iyo qarniga 17aad dadka Soomaaliyeed kagama mid noqon karaan qarannimada dunida ka jirta oo nation stateka dunida la yaqaano maanta shaqaynaya. Haddaanu nahay Higsi, waxaanu ku midaysannahay sidii aanu ummadda Soomaaliyeed ugaga saari lahayn cudurkaas la dhex dhigay oo lagu kala qaybsay. 4.5 isuma kaaya keenaysa, waana kala qaybinaysa. Oday baa aan aqoonin duni say u dhisan tahay iyo xiriirada caalamka iyo dowladaha adduunka ay leeyihiin iyo dadka sida loo hago oo siyaasad iyo afkaar ballaaran loogu hoggaansho, inuu ummadda loo dhiibo masiirkeeda uu yidhaahda annagaa hebel iyo hebel baa noo matalaya dadka, oo dadkuu soo xulay uusan garanaynin kartidooda iyo capacity-ga u leeyihiin mujtamaca inay hoggaanshaan. Adeer, kuma gaari karno inaanu kula tartanno qarannada dunida ka dhisan oo dowladihii Afrikaanka ahaa oo shalay markii gumaysigu imaanayay cawaanka ahaa oo qaarkood qaawanaa. Annagoo dad xadaari ah oo dunida taariikhdii lasoo maray kumanaan sano, malaayiin sano dunida jirtay dadka ugu faca weyn ah, inay maanta naga horeeyaan doqonnimaa noo horseeday. Doqonnimada dadka inaan ka saarno baa Hiigsi ku midaysan tahay. Horta qaata wax kastoo ka shaqaynaya wax aan ahayn Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera. Weligeen baanu shalay xorriyadda ku gaarno na gaarsiisay. Adeerayaal, lama gaarsiiso qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo fara isku taag. Waa ceebownay. Ceebtaas inaan dadka Soomaaliya ka saarnaanu ku midaysannahay. Wax kastoo ceebtaas dib noogu celinayna inaan ka hor nimaano, soo maaha midnimadeena? Intaas weeye waxaanu ku midaysannahay. Warkayga jiraa idna ujeedkiisa iyo khulaasihiisa.